Qadaray culmadii shalay dhan diyaarad ii raadinaysay, daraa dhan diyaarad ii raadinaysay. Anigana culmada ka xishoonaya haddii sayidka la kulunto ama iskurbeeya aan lahaa inaan maanta masjidka Ilaahay ku kulnaa. Ilaahay qadaray, falaka alxamdu, alxamdu lilah dhaa hor. Maanta waa ducaysanaynaa, madaxdeeniyaa nala joogta. Docoda mustajaabo waaye, yowmuuljumca waaye, afartii biloodoo xurmada laheed bil ka mid ah waaye, bannaankii Carafo bishii la istaagayaa ku xigta. Docodeena mustajaabo waaye, waanu ducaysanaynaa. Laba kelima aan isdhegaysano. Ilaahay qur'aankiisu waxuu ku yidhi: wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ulilamra haddii la idin yidhaahda, ma aha kuwa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ku hadlaaya, ma aha. Hum aladiina takharajuu fii madrasati almustafaa, kutubkaa qur'aanka ehelkiisa ulilamri ah, hum ululcilmi waay. Adduunyadan Ilaaha iska leh, aan kuu maamulo lama yeelaayo. Adigaba gurigaaga aan kuu maamulo ma yeeli lahayn. Ilaahay haddaad tidhaa gurigaaga anaa kuu maamulaayo, dastuur anaa kuu samaysanaayo, qaladka ugu weyn oo aad fahamsan tihiin waayo. Haddii Ilaahay idan dooray muraadka reer Dhuusamareebo, wallaahi aladii laa ilaaha hayrahu, reer yacnii gobollada dhaxa nacfiga maanta ay haystaan haddaanu haysan lahayn, annaga waa ku dhiman lahayn. Maxaa yeelay qof caalim ah, mufti ah ayaa Ilaahay, dhallinyaro ah ayaa Ilaahay hortiina kiciyey, isoo dabakacow idin yidhi. Nabigeenina waa ku faantimay: ina Allaha bacahanii bilxaniifati asamxaa faxaalafanii ashabaabu wa khaalafanii ashuyuukhu, buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Ma aha Ilaahay gurigiisa in culmada u maamushaa looga talagalay. Nabi Muxamed bay dhaxaleen. Nabi Muxamed dhaxalkiisa nin laga xiga ma leh. Kuwa dhaxlay waa culmada Ilaahay. Ninka culmada Ilaahay jeclaadana wuxuu u jiidayaa jaceylka culmada, wuxuu inoo jiidayaa nabiga jaceylkiisa. Nabiga jaceylkiisna wuxuu inoo jiidayaa inaanu ku riyoono. Maxaa yeelay hadda Nabi Muxamed ma jeclin annaga. Gabaraa 7 beri la sheekaysanaysaa, 5 beri, habeenkii lixaad waa ku riyoonaysaa, waa ku jecelahay baad leedahay. Maalintiina Nabi Muxamed baad 9 jeer la khidaabu haysaan iyo habeenkii assalaamu calayka ayuha nabiyu aad leedahay. Wax ku riyoonayna ma leh. Bal sababta dhalisay aan raadina marka, sababta nabigeenna aan la arki waynay oo naagna markii lala sheekaysto looga riyooday, horta aan kala ogaano. Ilaahay culmadeena itibaacdooda Allah inaga dhigo. Culummada markuu ka hadlaayay Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaatin, lam yaqul illaahu darajatan ma dhihin. Ilaahay asagaa garaadayun ku safay nin bani aadam ah. Caawa haddii nin korneel ah madaxweynaha soo diro, magaaladan loo soo diro, waa ka haybaysanaysaan. Been maan sheegay? Barasaab haddii loo soo magacaabo waa ka haybaysanaysaan. Barasaabkii nabigaa idin dhex jooga, alculamaau wakalaa'i asaga yidhi. Bal barasaabkii Nabi Muxamed waay, waa barasaabkeegiiou ku yidhi Nabi Muxamed. Qoolkii nabiga dhulka kama qaadin, isma ilaalin karna, Allah ina ilaalin. Dadka afar waayo, mid shanaad ma jiro. Annaga kuwii jannada iyo khidmada loo abuuray Allah inaga dhigo. Dad waxaa loo abuuray janno iyo khidmo ayaa loo abuuray. Dadna janno keliya loo abuuray, dadna janno iyo khidmoba looma abuurin, dadna khidmo keliya loo abuuray. Qofka diinta u shaqaynaayo, culmada Ilaahay jecel, sidaas ku dhinto, waa nin khidmo iyo loo abuuray janno. Qofna janno iyo khidmoba looma abuurin, waa gaal, waa kufri. Qofna janno keliya loo abuuray, wax kale looma abuurin, janno keliya. Sow gaal u yahay? Maxaa yeelay zaahidkii ibdaacda ay camalka soo qaad, gabadhii ou jeclaayay nasraani bay ahayd. Mar alla markii sakaaraatulmood soo koray dhimashadii buu yidhi: gabadhaan saan aad u jeceshahay, haddaad dhimatid adiga oo muslim ah, Gabadhan aakhire ma helaysid buui. Ninkii asiga ahay kiristaan buu noqday, nasraani buu ku dhintay, maata bikayri millati alislaam. Markii qofkii la soo duugay, gabadhii ayaduna waa jecleedu, waa lagu dhacay. Waxay tidhi, adiga oo gaal ah haddaad dhimatid, ninkii ma helayside, ama iska muslim, ninkaas muslim uu ahay, diintiisii amay gashaa. Diintiisii waxay soo noqotay gabadhii muslimid ayay noqotay, gabadhii islaamnimay ku dhimatay. Bal fiiri, gabadhi jannaa loo abuuray, khidmo looma abuuray. Zaahidkiina maxaa loo abuuray? Khidmo keliya loo abuuray, jannaba looma abuuray. Diintii waa u soo khidmeeyey, maxaa u dambeey? Kutubkiisiyaa ka hormaray. Isma ilaalin karni, Allahada ilaaliyo. Kuwa maxabbada owliyada iyo maxabbada culummada qalbigooda ku haya Allah inaga dhigo. Xaqiiqadii qof allo qofkuu isaga jeclaada ayaa qiyaamo maalinteeda lala soo kulminaya. Maalinta shidida jarto, dadka ahlulmaxabbada ah alla dartiisa isku jeclaaday, dhibaatadaa dhacaysa khaafilay ka yihiin. Isma ilaalin karne, Allaha ina ilaaliyo. Nin kastow adduunyo guri kuuma aha, laguma abuurin adiga. Waxaad ka faa'iidaysataa intaad nooshahay, noloshaada saxay qaado, aakhiradaada u saxay u qaado. Tasawad min xayaatika lilmicaad waqum lilaahi wajmac khayra zaad. Nabigeeni talmiidkiisii muxuu ku yidhi Abidarin Alghafaar? Yaa Abaadar, jadid isafiina fa ina albaxra camiiq. Masaabiirta doonta adkay, alwaaxdeeda adkay, badda adiga doonta ku raacaysaa buuxda mool e buu yidhi nabigu. Albaxru lima bacda almowti camiiq. Wa akfir min azaadi fa ina asafara tawiil. Saxayda badso, waayo nin hadda Xamar aaday jeebkau lacag gashinaya, hataa markaa Cadaado u socotaa saxay qaadanaysa. Khuruujuka min bayni ahlika, dadkaada dhexdooda lagaa saaro, wa dihaabika ila alqabri, qabri aad aado, huwa safarun tawiilun laa rujuuca bacda, waa safar dheeroo laga soo noqonayo. Waxaan weydiisinaynaa mashaa'ikhda inay noo duceeyaan. Sheekheeni Sheekh Moxamed Shaakir Cali Xasan waa khaadim diimeed, waa diinta islaamka khaadimkeedii waay, ma aha khaadim adduunye. Ninkii asiga la saaxiibana, wallaahi aladii laa ilaaha hayrahu, muraadkiisi wuu gaaray. Nacaabkii asiga loo qabay ayaa Sheekh Yuusuf Ibraahim loo nacay, ayaa Sheekh Cali Samatar loo nacay, ayaa Macalin Daawuud Sheekh Cumar loo nacay, ayaa lagu magacaabay mooryaan diimaday ahaayeen. Waa naceeb asiga loo qabay sababteed ayaa loo yidhi culmadii Ilaahay mooryaan diimaday ahaayeen loo yidhi. Magacooda ninkii inuu tirtiro rabada ma tirtiro maayo. Sheekh Maxamed Shaakirna waa qorax soo baxday, diinta islaamka u dhalatay, gacan laguma dabooli karo cimrigiisa, cimrigo Ilaahay ku daraya bixayi alqayuumi bidiljalaali waalikraam. Ninkii u baahan inuu Sheekh Maxamed Shaakiraad wax u dhimi kartaa leh, Ilaahay adigoo wax kuu dhimaya. Diintayna qof culmo ah oo maanta xafisan fadhiisana, dugsiyaan dhisa, madaxaad noqunaa leh noo koowaay annaga handhahaynaa ku nuuray min almashriq ila almagrib, min Raas Caseer ilaa Raas Kambooniya looga soo duceeyo haya. Adiga haddaad xaasid ku noqotid, wallaahi aladii laa ilaaha hayrahu, Ilaahay waa ku dullaynaya. Laakiin intii Ilaahay ku dullaynin, hoostiisa soo fadhiiso, maxabbadiisa la imow. Annaga haddaan ahay muslim, ahlu tawxiid, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu duruq suufiya, Ilaahay xidigii noo soo dhashay, qorraxdii noo soo baxday buu Ilaahay ka dhigay. Qorraxdaa nuurkeeda 7 sac joogta say u daahirta nuurkiisa Allah u daahiriyo bixayi alqayuumi bidiljalaali waalikraam. Diinta u soo baxay mooyaan, ha u malaynina adduunye jaceyl inuu meesha u fadhiistay, ha u malaynina maqaam hel. Wallaahi aladii laa ilaaha hayrahu, markii kutubkii Qur'aanka lagu fadhiistay, nin allaale ninkii madaxweyne noqday, nin dugsi ka hadlaaya ma aragteen? Iskuul baa laga hadlaya, waxbarasho Ingiriis, Faransiis, wax diinta islaamka ka hadlaaya male. Markii kutubkii Qur'aanka lagu fadhiistay, xabsi la geliyey ee masaajidkii lagu xidhay, ayuu Sheekh Maxamed Shaakir inuu xabsiga ka bixiyo kutubka Qur'aanka Iyo ehelkiisa inuu xabsiga ka bixiyo ayuu u istaagay. Haddama waddankan waxaad nagaga fiican tihiin gabar idinka idinka mid ah nabigeeda horteeda looguma bifi karo, kabtay dadku garaacaysa. Muqdisho take Nabi Muxamedaa hortaa lagu cayna, waxna uma tari karti. Bal intaa keliya, intaa keliya u fiirsada, akhal kariim, intaa keliya u fiirsada. Nabigiyaa loo gafa, mana hadli kartid. Antana meel kasta soo mar, Nabi Muxamed haddaad wax yar ka sheegtay, gabara kabta kugu dhufanayso. Gabar iska dhaafee, kii qoriga haystayaa Nabi Muxamed u gargaari karin meelaha aan joognan. Ogaada, Sheekh Moxamed Shaakir Ali Xasan qorax idinka idin dhalatay inuu yahay. Waxaan ku khatimayaa, sheekhan waa noo joogaa. Annagu waxaan leenahay in Ilaahay cimrigiisa cimri ku daro, Ilaahay maqaamkiisa ziyaadiyo. Idinkou idinka dhashay, aad ii dhegaysta, idinkou idinka dhashay. Faqay tolkiisa ma ka maqaam gaaraa la yidhaah. Sheekh Uweys reer Baraawo ka dhashay, nin maqaam ka gaariy ii sheega oo reer Baraawo eh ma jiro. Sheekh Qaasim binu Muxidiin Albaraawi keligiisa wax ka gaaray, asigana Sheekh Xasan Matuuna ka baxay bes. Sheekh Cali Maya Durbow ka dhashay, nin owlaadiisa iska dhaafa, nin durbe ee maqaam ka gaaray ii sheega, ma jiro. Sheekh Ooyayaa Eyle ayuu u dhashay, nin Ooyayaa caddatolkiisii wax ka gaaray ii sheega. Abgaalaa ku dhergay meelkaas day khulafadiisa joog. Faqay tolkiisu kama yacni tolkiisu ma ka maqaam gaarayaa baa la yidhaah. Idinkou idinka dhashay, hadday idinka kabihiisa aad toosisaan, annagana waa idinku daba safanaynaa. Laakiin haddaad idinkii la colowdaan, annaga maxaan samaynaynaa oo bannaanka joogno? Waa ku farxaynaa, waa ku farxaynaa. War waa kabihiis, waa inaad toosisaan. Waa in Nabi Muxamed dadka dhibayay ahaayeen, dadka dhibayay ahaayeen. Doqowdii adeeradiisa ahaan dhaliyadiisa. Dhallinyaradaa gooni ahaan ula hadlayaa aniga marka. Dhallinyarooy, Sheekh Maxamed Shaakir dhallinyaro waay, idinkou dhexdiina ka soo baxay. Aad ii dhegaysta, diinta Islaamka dhallinyaraa dhistay. Faxaalafanii ashabaabu wa khaalafanii ashuyuukh. Cumar binu Khadaab maalintuu soo islaamay 26 sano jaray cimrigiisa. Mucaad binu Jabal maalintuu soo islaamay 18 sano jaray cimrigiisa. Nabigeena markuu wafaadaay, jeeshka asiga sagootay ninka hogaaminayo Usaamatu binu Zayd 18 sano jaray. Dhallinyarooy, idinkaa ku faa'iidaaye, doqowga intaad iska dhaaftaan idinkaa ku faa'iidaaye. Dee sheekha aragtida arkaysaan yay ahaanin Sheekh Maxamed Shaakir oo annaga nala dhashay yan aragnay yaysan ahaanin. Xamar markuu joogay, wallaahi aladii laa ilaaha hayra, kutubkaasuu ku dul fadhiyey, taajkaas dugsiyada dhexdooduu fadhiyey, diinta Islaamkuu saan u faafinaya. Maxaa faa'iide e marka? Ninkii meel lagu roob doonayo yimid, maalintii khidmooyinaa la akhriyaa, roobna ma imaanayo. Markaasuu soo dhax istaagay, maxaad raadinaysaan? Ilaahay inuu roobna siiyo. War Qur'aankii kariimkuna roob ku weysanaa, aamiin dhah buu yidhi, anaa idin roob doonaya. Aamiin bay yidhaahdeen. Allaahumma asqinaa bixaqi maa fi ra'si buu yidhi, Ilaahuw madaxaygu waxa ku jira xaqooda nagu waraabi buu yidhi. Isla wakhtigiyaa roob yimid, roobaa yimid, waa la dhergay. Waa loo yeeray, waxaa yidhi madaxaada maxaa ku jira? Caynaani ra'atuma Abi Yaziid Albastaami yasir, laba hindhood oo Abi Yaziid lagu soo arkay ayaa ku jira sidii madaxayga. Abi Yaziid hadalkiisu ma maqasheen? Haa. Muxuu yidhi? Labadii hindhood aniga la igu arka naar laguma taabanayo yidhi. Waa xanaagay boqorka. Sow ku dhihi karaa buu yidhi Abi Yaziid, Nabi Muxamed buu ka fadli badan yahay, lianna Abaa Lahab ra'aa Muxammadan fataxriquhu nnaar. Abilahab Nabi Muxamed waa arkay, naar waa gubtay, sow ku dhihi karaa? Markaasuu yidhi suufigii, anna Abaa Lahab maa ra'aa Muxammadan, Abilahab Nabi Muxamed ma arkin, inamaa ra'aahu yatiiman liAbi Aalib, yatiimka guriga Abi Aalib lagu ricaayanayo arkin mooyaane, bicayni nubuwati watacdiimi uma arkin buui. Idinkana Sheekh Moxamed Shaakirnima ha u arkina, bicayni tacdiimi u arka, bicayni riyaasa u arka, waana ka dhigta, waana idin yahay, docodiisna mustajaaba idin noqonaysaa. Waa caalim anta idin soo martay. Nin Ilaahow adduunyada anaa kuu maamula le mooyaane, nin kutub Qur'aan akhrinahay muku jaraan waxaan madaxnimada sheeganahay.
Asigiiyaa maanta Ilaahay noo soo bixiyey, asigiina madax maan ugu joogsanaynaa. Raalli maa ka tihin? Raalli maa ka tihin in aniga sheekhi aan hoos u dhigno? Maa raalli ka tihin? Ilaahay dartiisa loo hadliyaa, waana hor fadhiya yaa la dhihin. Qabri baa naga dambeeya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Aniga waxaan ku hadlahay haddii carabkayga lahaya niidayda ku jarin, Khaaliqa i fiiriyo hay aniga. Idinkana markaad leedihiin maya, Khaaliqi idin fiirinayo qalbigiina oo ka cabsooda. Muraadkiisii Allah hasaala, aamin laha.